Deeqdun raashinka ee geega lahadeersi haana kumada ee dadka naafada ee waliba ku koytay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Norway, walina lahan wakiiladay Xildhibaan Qaasim iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina ka wareejiyey wasiirka wasaaradda iyo arrimo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Baasto use oo kuma tahayay guddigii gurmudka abaaro ee dhowaan use magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Qaasim oo ugu horreyn ku hadlay deeqdun iyo meeliya kukoyti iyo waliba useeray.
Oo timid dalka Norway, jaaliyadda ku sugan dalka Norway ee reer Koonfur Galbeed, deeqdaasi oo ka kooban maaragtay raashiin, waxaana soo gaarsiinay dadka baayaha gaarka qaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadkii walaalaha issoo xilqaamay oo usoo donqaday walaalahooda, maadaama abaaro ba'an ay jiraan iyo biyo la'aan badan ay jirto. Marka waxaad aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cali Shalabow oo deeqdaa naga soo gaarsiiyey dalka Norway, oo maaragtay wejigii koowaad ah, ayagoo ka jawaabaya maaragtay baaqii ee dowladda Koonfur Galbeed ee in loo gurmado dadka walaalahooda ee abaaraha saameeyey. Marka waxaan leeyahay deeqdiini way soo gaartay dadka baayaha gaarka qaba ee aanan awoodin inay shaqaystaan, way soo gaartay deeqdiina. Waxaana la jooga wasiirka maaragtay oo shaqada iyo shaqaalaha oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee mar dhow magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deeqdiina waan ku wareejiyey, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Baasto yaan mahadnagay dadka deegdun hadhiibidi usocona ankabaagi jaaliyado kale ee haku jeedan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya intiyo ku qiib qaadan samatibiyowka dadka baahiya gaarka ay qabaan.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddanka Norway, wadamada la yidhaha Scandinavianka, si fiican ayaan u garanayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho 100% waa mahadsantihiin deeqdii aad soo wakiilateen ee aad soo marsiisateen walaalkeen Xildhibaan Samafale Qaasim iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo isku hoolay, ayagoo haddana nagala shaqeeyay sidii arrintan lagu gaarsiin lahaa dadka baahida gaarka ah qabo. Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, xaqiiqiyan lama soo koobi karo farxaddeenna, leanno waxay tahay dadkani waa dadkii koowaad ee loo gurman lahay. Waa dad naafo ah, waa dad lugaha iyo gacmaha indhaha la. Gurmadkii anoo ka tirsan guddigii gurmadka, shaqadii ugu horreysay isoo wakiishteen saaxiibaday anigoo ka mid ah tiimka guddiga gurmadka abaaraha, shaqadii ugu horreysay waxaan ku qabanay Samafale Qaasim hooshoo noo dirsaday oo saakay meeshaan nagula joogo, asagoo wakiil ka ahaa jaaliyadda, asigii xildhibaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celsho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u istaagay una magacaabay guddi ka kooban golo wasiir, 11 wasiir, sidii lagu samata bixi lahaa baahida iyo dhibaatada iyo biila-aanta nagu soo food leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob degdeg ah noo keeno. Labada arrimoodoo noogu darnoon haysto waa biyo la'aan iyo wax cunto. Marka haddii roob Ilaahayna siiyo, labadaas waa ka maarmaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho bahda wariyaasha saaxiibadeen Siraaji iyo tiimka kale oo saaka ayagana Koonfur Galbeed ka socdo noola joogo. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho guddiga nagala shaqaynayay, Fartuun oo ayadana mataqaana saakay nooga timid magaalada Muqdisho, arrintaa nagala qayb qaadanaysay. Waxaan rabaa marka dardaaran inaan la dardaarmo jaaliyadaha walaalaheena ah khaasatan ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed. Haddii aad maanta dadkiina wax u qabateen, aakhira adduunya Ilaahay mataqaana wuu idin saacidayaa. Dhibaato oo dhab ah ayaa ka jirta Koonfur Galbeed, baahi badanaa jirto. Ilaahay baa dabooli karo, qof bini aadam ma dabooli karto. Dadkiina waa dad aad u dhibaataysan. Waxaan rabaa jaaliyadaha Koonfur Galbeed, aniga reer Stockholm ah, reer Sweden, reer Stockholm waxaan ku aqaan inay kacaan, laakiin hadda reer Oslo noo imaadeen. Waxaan rabaa inaan reer UK, Germany, wadamada Nordiska laisku yiraahdo ama Scandinavianka, waxaan ka codsanaa inay ayagana arrintaas u kacaan. Calal aqala xataa haddii aad dadka naafada wax soo gaarsiisiin, Ilaahay aakhira adduun waa idin naxariisanayaa, gaaladan Ilaahay ilmihiin waa idinkaga asturayaa. Waxaan idinka codsanaynaa si biniye ah idin leeyahay oo dhab ah, adiga haddii muufadaada maraq ku jirto, walaalka ha baahan. Haddii wax kaa go'aan, walaalka ha hilmaamin.
Marka waa mahadsantihiin. Qorax kulul aan taagannahay, howshaan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebtana nagu asturo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkan irsaaqad kaloo degdeg ah inuu Ilaahay u keeno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.